Siyaasiyiinta madasha wadatashiga oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya sannadii 1960kii 1dii Julay. Waxaanay siyaasiyiintani ku tilmaameen in midowgaasi ahaa mid lagu hungoobay, shacabka reer Somaliland ay ka dhexleen dhibaatooyin kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ku tilmaamay maalinta 1da Julay inay tahay mid madow, isagoona kasoo horjeestay in wadahadal la furo dalkaasi Soomaaliya.
Ee aynu eednay kolkaynu muxuuha ku darsannay Soomaaliya, waa maalin aynu si walba muxuuha ugu burburay. Waxaa jira xasuuqii iyo wixii ay geysteen. Waxa weeyaan waa maalin madow xagga Somaliland. Maalin walba Julaay walibana saasay muxuu ahaa ahaan doontaa wixii reer Somaliland inay muxuu ahaa saa u qaataan. Waxa dabeetana muxuu ahaa waxa weeyaan markaa inaynu maalintaasi sida ay tahay iyo wixii xasuuq maahayna, waxa weeyaan genocide baa muxuuha lagu tilmaamaa wixii muxuu ahaa ay inoo geysteen. Kolkaa waxaa maanta halkaynu marayno waxa weeyaan anu waxaan ka soo horjeeday ilaa beginningkii, bilowgii wadahadallada. Wadahadallada iyagii Soomaaliya wax ay ina yeelaan maaha, waxay inoo tareen sinaba kuma ma jirto. Kolkaa xasuuqa iyo waxaa inagu dhacay in la yidhaahdo haddana maanta la yidhaahdo waa la isdhex gelaynaa oo waa laysu soconayaa oo kubaddaa la wada ciyaarayaa, waxa weeye waa wax aynaan kaba fekeri karin muxuu ahaa inagu. Kolkaa waxa weeyaan madaxdeenna waxaan leeyahay ha ka baxeen wadahadalladan iyo waxaan ay wadaan. Wax alla wax inoogu jiro oo nacfiihi innaga inoogu jira muxuu ahaa wadahadallada ma jiro. Kolkaa isdhexgalka la sheegaya iyo waxaan laga hadlayaa wuxuu iman karaa kolka wax laga heshiiyo. Wixii ay noo geysteen weli may qiran inay wax inoo geysteen. Kolkaa inaynu inagu nidhaahno un muxuu ahaa walaalaheen, xitaa walaalaheentaa khalada. Anugu saaxiibaday waan ku diidanahay, walaalamaniin. Ninka sidaa kuu 243 xabaalwadareed baa maanta jira. Intaynu xabaalwadareedeenna iyo dadkeenna hagaajin lahayn, inaynu ciidda ka qofi lahayn ayaynu ku mashquulnahay. Waynu wada hadlaynaa Soomaaliya. Kolkaan waxaan qabaa ama annagu waanu qabnaa, Soomaaliya wax inaga yaallaa ma jiro, walaalana ma nihin, inagamay galabsan.
Dhinacoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan odayaasha madasha wadatashiga, iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Soo wareegtay 1960kii, maalinta murugada iyo tiiraanyada ummadda reer Somaliland, oo dadka qaarna ay u yaqaanaan ama dadka reer Soomaaliyana ay u yaqaanaan maalinta midowga, maalintaasoo ah maalin madow oo ku madow dadka reer Somaliland, maalintaasoo ah maalinta maanta ilaa maanta dhibaatadeedu taagantay 60 sannadood kadib. Waxa weeye waa maalintii niyad wanaag aynu ugu tagnay ummadda reer Soomaaliya ee jaarkeenna oo aynu doonaynay walaaltinimo iyo shan Soomaaliyeed oo midowda. Waa maalintaynu u heesaynay, waa maalintii aynu doonaynay in shan Soomaaliyeed oo ballaadhan la sameeyo, laakiin aynu ka dhaxalnay dhibaatooyinkii ka dambeeyey oo dhan. Adigoo golmoonoo gaaja ay ku hayso, garafkaaga xoor kale layskama gembiyo, aniga isu geysto galabsaday xumaanta wixii la garaadow gobonimaha tuurina. Yacni dee gobonimadii la tuuray ay ku sheegayaan.
Midnimadii Soomaaliya annaka haddaanu reer Somaliland halkaa waxaa looga yaqaanaa berisamaadkii, halkanse madowgaa iyo dhibaatadaasay dhashay. Waxaanay noqotay reer Somaliland waxay ereyga Somaliland qolada BBC da iyo Voice wuu ka adeegaya gobollada waqooyiga yidhaahda. Ereyga Somaliland koonfur oo dhan wuu dhibaa. Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland filinka midnimada waa filin ay daawatay. Rasuulkuna sala Allahu alayh waali wasalam xadiis wuxuu inagu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin marratayn. Qofka mu'minka ah god laba goor lagama wada qaniino. Haa, wanaag baynu jeclay, wanaag baynu doonaynay, wanaag baanu doonaynay, way suurtogeli weyday. Filinkaasina mid soo noqonaya xaqiiqatan ma aha.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.
Kc.